Kabacdi ninkaas bilyaneerka ah ayaa waxay kala maqnaayeen xaaskiisii muddo 5 sano ah. Marka 5 sano kabacdi ayuu wuxuu damcay inuu isbitaalka soo fiiriyo oo hooyadiis ka xanuunsaneed. Ninka waa bilyaneer, hooyadiis macaan xataa waqti uma haayo. Islaantii uu furay uu ka tegay ayaa hooyadiis mar walba soo fiirin jirtay, uu soo xiriirin jirtay, uu tegi jirtay. Gabadhan ayaa wuxuu ku furay uu uga tegay inay madhalays ay tahay, in waxba dhaleynin. Bes maalin maalmaha kamid a ayaa wuxuu aaday isbitaalka. Isagoo isbitaalka u socda oo qolka hooyadiis gal u maaga ayaa waxaa kasoo horbaxay naagtii uu furay iyo laba ilmoodoo mataano oo asaga laga jeexo oon laga garanaynin. Wuu yaaba asaga dhan, frozen noqday. Ilmihii uu fiiriyey, ayadana ilmihii labada gacmood saan isugu dhejisay, ilmihii asagaiyo fiirinayaan. Wax baar la kala aamusnaadaba wuxuu yiri, "Yee ahaayeen kuwaan?" Lama aynan hadlin. Ilmihii gacanta qabatana keenay ku tiri. Wuu istaajiyey. Ilmihii mid kamid a ayaa yiri, "Hooyo, yaa waaye?" Waxay ku tiraahda, "Waa qof nolosheena aanan muhiim ka ahayn." Wuu yaaba asaga. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan u baahanahay inaan runta ogaado." Umaba ay jawaabin. Waxay ku tiri, "Waqtiga ay kontarooli jirtay ama ay yeesi jirtay ama ay dhibi jirtay lama joogo." Haddana inay dhaqaaqda isku dayeysaa. Wuu istaajinayaa. Waxay leedahay, "Iga horleexo." Hore inay u socotay rabtaa naagtan ee gurigeeda iska aada, ilmaheedana ay wadato, maadaama uu ninkan bilyaneerka ah uu gabadhan soo silcin jiray, madhalays ku cayn jiray, aan waxba dhaleynin. Ilmihii mid kamid a, labada ilmood marka ninka maba laga garanayo, ayaa wuxuu leeyahay, "Hooye macan, ninkan aaduu noogu egyahay, qofkuu yahay noo sheeg." Asagana wuu yaabayaa. Markaasuu leeyahay, "Hooye ah." Markaasay leedahay, "Ilmahan dad ayaa igu abuurtay oo u dhalay, aniga maba dhalin." Ciyaalka yaryaraayaa yaabaya. "Hooye, maxaa ku hadlaysaa?" Waxay damcaysaa ilmihi intay gacanta qabsatay inay dhaqaaqdo. Wuu isku goynayaa. Haddana wuxuu leeyahay, "Aniga inaan runta ogaado ayaa u baahanahay." Waxay leedahay, "Runta inaa ogaato uma baahnid. Soo aniga madhalays maanan ahayn? Madhalaysnimadeedii ayaa maanta aan ku joogaa, igana horleexo." Markaasuu leeyahay, "Hooyadii maxaa kasoo doontay?" Markaasay leedahay, "Hooyadaa muddo 5 sano aba ma aadan soo fiirin, ma aadan soo booqanin. Qofka keliya ee ku nooshahay oo wax walba u keenayana aniga ayuu ahaa." Labadiisa indhood ayaa biyo kasoo daadanaya ninkii asagoo fiirinaya naagti, laakiin aanan kasii jeesanaynin labadii ilmood. Ninkan aan gabadha asxaan u sameyn waa nin lacag leh, nin hantiluhu ahaa. Markuu furaya gabadha, guriga wuu ka saaray, noloshiisa wuu ka saaray, meel walbuu ka tirtiray, teleefamadu wuu ka baloogay. Ninkii yaaban oo isdhahay, "Qof ah sidaas dhan u xumaysay miyaa hooyadaa weli u tagayo oo ka taxadarayo oo ilaalinayo?" ayaa haddana ilmihii kusoo celinaya focuska, ilmihii sii fiirinaya. Markaasuu leeyahay, Clara, naagt magaceeda la dhahaa, "Clara, runta ii sheeg, waa ku baryayaa." Ciyaalkii oo meesha taagan oo weli saas dhinaceeda u haysto. Markaas waxay fiirinaysaa wejigiisii. Marka waxay soo xasuusanaysaa wuxuu dhib u geysan jiray, oohintii habeenada dheerdheeraa oo maarata hurdo la-aanta ku dhici jiray, oo waaga inuu baryay ay ku dheeraan jirtay, maalinka waraaqaha furniinka ee saxiixaysa, ciilka iyo oohintii. Haddana saasay tahay, hooyadiis kulama aynan dhicin. Mar walba hooyadiis inta u tagto, u dhaqdhaqdo, cunto gacanteeda ugu siin jirtay, ugu tegi jirtay. Naagtan marka ayaa waxaa dhacday, markuu furay uu dhahay, "Madhaliis ayaa tahay," ayay sheekada meesha uga bilowday. Soo fariisay tiri, meelay wada fariisanayaan. Waxay ku leedahay, "Ma xasuustaa maalinka ay dhehaysa madhaleys hataa waan kaa tagaya oo waxa arto dhib imarinaysay?" "Haa," ayuu leeyahay. Waxay leedahay, "Maalinkaas uur ayaan lahaa 2 bilood ah." Markaasuu indhihiisa biyaha kasoo daadana. Wuxuu leeyahay, "Maxaa iigu sheegi weysay? Inaan kuu sheega diyaar umaba ahayn." Markaasuu leeyahay, "Waa furniinka waa joojin lahaa, inaad joojiso maba loo baahnayn, because qofka maanta aan ahay maba aan noqdeen." Marka sheekadii u dhameynaysaa. Waxay leedahay, "Markaad iga tagtay uurkaas 2da bilooda waan dhalay ilmahaygana." Ilmaha markaas dhowr sanay jiraan, adiga 5 sano wax yara, adiga 5 sano wax yara u dheer, meelahaas 5 sano meelahaasay jiraan. Markaasay leedahay, "Ilmahan mataanaha ah ayaan dhalay." Ninkuu oynayaa, naagtii jilbaha qabsanaya. Wuxuu leeyahay, "I will do wax walba ay igu qaadato oo aad dhib soo martay ama rafaad aad soo martay, ilmahan waan u sameynaya." Labada jilbooduu qabsanaya ninkan. Marka ilmaha naagta magaciisa kumay qorin, shaqana kumaba ee laha. Markaasay leeda, "Waqtigan waqti loo baahan yahay maa inaa calaacashid ama awsid. Kuwaan kuwa ku yaqaana ma aha. Noloshaada iyo lacagtaadana maanta waxay uga baahan yihiin ma lahan. Adiga ilmihii oynaya, who is he, who is he?" Bas ilmaha dartood ay waxay u sameynaysaa. Waxay leedahay, "Waa nin nolosheedii burburiyey." Gaalada marka ilmaha ma ka qariyaan, wax walba u sheegaan. Markaasay waxay leeyihin, "Runta noo sheeg, yaa waaye?" Waa u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Waa aabihiin." Wax alle wixii dhacayna gacanta ayay ka saareysaa. Ada calaaya xaal, ninkii uu ooynaya, naagta jilbuhu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, "Waxaan diyaar u ahay wax walba waxaa dhib aa soo marta inaan xaliyo, ilmahaygana aan hadda kabacdi aan gacanta ku dhigo." Adi ninkii sidii farxad ugu dhammaanaysaa. Naagta ilmihii magaciisay ku qorayaan, hantidiisii wax walba ayay la qeybsanayaan. Naagtana halkaas isaga soo noqonayaan, nolol farxad ku dhammaanaysaa.
Asxaabta, YouTube-kayga waan furtay, linkigiisa kor ayuu ii saaran yahay, waa Hibaaq Beauty Official. Kulli way israacsantaha. Linkiga haddaa ku dhufatid, saa usii socotid, wuu ku geenaya. 130 iyo dhowr qof ayaa hadda follow u ah. Asxaabteyda, YouTube-kayga subscribe ii dhaha si halkaasna ay igala socotiin dhammaan.
Waayahay, waxa aad dhegaysanayseen, daawadayaal, gabadhan qisada ay soo qaaday ee ku saabsan ninkan bilyandeerka ah ee intii uu gabadhii u dulqaadan waayey u yiri, "Waxaa tahay madhalays ayaa tahay," ugu dambayntiina uu furay, ay kala tageen. Marka ay kala tageen, dhacday in weliba wiiloo mataamo ah ay dhashay oo asaga aan laga garanaynin. Marka arrintaasi ayaan rabaa inaan diiradda saarno oon falanqeyno, daawadayaal. Sida aad u ogtihiin, ilmaha in ay haweeneydu uur noqoto waxay ka timaadaa xagga sare. Ilaahay ayaa jaangooya. Meeshan miigaha ayaad soo qaadaysaa, midhaha ayaad meeshaad dhulkaad ku mudaysaa, midhaha ayaad ku ridaysaa, cagta ayaad marinaysaa, masagaa ka soo boodaysa. Inay soo bixi doonto, inay soo bixi dooninna, inay soo bixi doonto, inay soo bixinna, Ilaahay bay la taallaa. Sidaa darteed laba xabo ama saddex xabo oo badara ood ku rida meeshaasi ayaa saddex geeda ka soo baxaysaa. Geed kastaba waxaa la arkaa geedaha qaarkood inay laba iyo saddex sabuul ay dhalaan, ay keenaan, ama midkoodu sabuul weyn uu keeno. Arrintaana xag Ilaahay ayay ka ahaatay oo ay ka laga jaangoynaya. Okay, ninkan aad qisadiisa gabadhan ay ka sheekaynayso ee bilyandheerka ah, rag badan waxyaabaha qabsada ayay ka mid tahay. Horta dumarka ayaa mar kasta lagu riixa in aysan dhalin. Ninka naagta waa loo guurinaya ama uu guursanayaa, mudduu la joogayaa, maba ogaba in ay ama maba ictiqaadsan raggu in ay ayaku ay noqon karaan. Naaga may ku riixayaan, way dhahayaan, "Nama dhalisaa tahay, kan weye." O qof kastaba hada goobjooga ah hadda na daawanaya ama ay daawanayaan, adi laftaada waad og tahay dad badan oo noocaasi ay ku dhacday ayaa ka jooga ayaa jirta. Waayahay, ninkan gabadha uur 2 bilood ah ayuu kaga tegay, warna kama haynin, way ka qarisay. Dabcan way dhacda, ninkii naagaha ninka xumeeya ilmaha xataa way ka kaayaan, way ka qariyaan, ma sheegaan oo ma sheegaan. Marka maadaama adee waxay dhahayaan uu sumcadayda dhulka uu la galay oo uu dhibaateeyey, waa in asagana ilmahiisii aan ka xaaram yeelaa oo nin kale aan gorada u geliyaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay haweeney si degdega uur markay isku harto, ninkiina uu xumeeyey, si degdega nin kale in ay u guursato oo cunuga ninka ugu tiiriso. Tusaale ahaan, bil bay maraysaa, ka soo qaatay, ninkii baa afuufay, sidaasay uur iyay saasay uur ku leedahayba, cunugaadaan kuu leeyahay. Way badan tahay arrintaas oo kale, inay badan tahay ayaa la arkaa. Laakiin cunuga hadduu 3 iyo 4 bilood uu gaadho, dee suuragal ma aha qof 4 bilood maraysa oo caloosheeda ay yara dheer noqotay in la guursado. Arrintaas waxay noqonaysaa hadhow cambaareen bay ku noqonayaan. Waayahay, qisooyin badan ayaa jira oo middan oo kale ah ama ku soo arooray. Marka in ay tiraahdo xilligan xilligii aad i gubaysan jirtay maaha, xilligan xilligii aad wax ii yeedhan jirtay maaha. Dabcan laba cunug oo wiilal oo mataamo ah oo ninkan laga jeexay ayay sidataa, laakiin asaga ayay ku quuqinaysaa, way ku calanwalaynaysaa. Marka waxay leedahay, warka saad u dhigtay maaha, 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 maaha. Adoo markaad ugu ultimana waa kii ay iswaafaqeen.
Markii uu xagga ka galay oo xagga ka galay oo xagga ka galay, arrintaas markaasi maxaa dhici karaa? Bal daawade, adig fikradaada commentiga nagula wadaag wixii haddii ay sidaan ku qabsan lahayd, ama gabaray haddii ninka uu ku xumayn lahaa asagoo weliba aad bidayso inuu yahay nin ladan oo sareedada adduunka ay biyo dhigtay, maxaad samayn lahayd? Dabcan qof kasta waa uu ogyahay, laakiin ninkan waxyaabaha uu la boojeysnaa waa hantida. Hantida iyo ilmaha keebaa muhiim ah? Hantidu way baaba'daa. Haddii hanti aad tabaacdo oodan dad u lahayn, waxba ku tari mayso, sababtoo ah cimrigan iyo murqahan waaweyn ma sii lahaan doontid. Hantidana waxaa la arkaa dad badan oo hadda adiga lid against kuga ah inay gacanta u gasho ayaa la markaad waayeel noqoto oo aad markaas mar kastaba ilmaha yaa muhiim. Resourceka koowaad, alkhayr, waxyaabaha ugu wanaagsan waa ilmaha, sababtoo ah ilmo haddii la beero, dadka reer miyiga ama dadkan Majeerteeniya degan, dadka gaar ahaan qeybahan xeebaha degan, waxay dhahaan derbi iyo dad baa la tabcaa bay yidhahdaan. Derbi iyo dad ayaa la tabcaa ay ka dhigan tahay dad haddii aad tabacdid oo ilmo badan aad dhasho, aad iyo aad bay ku anfacayaan, aakhiradana way ku anfacayaan, dunidana way ku kasoo qaad 10 cunug ba Ilaahay ku siiyey jala jalaaluhu. 10-ka cunug kasoo qaad lix inay hallaabeen, kasoo qaad oo ay noqdeen mukreef, ay noqdeen dad oo mashaakil ay noqdaan. Maxaase marka haddii laakiin afarta soo hadhay ayaa ku anfacayso, ku daryeelaysa aakharo iyo adduunba. Marka mar kasta dadka in la abuuro aad iyo aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah dadku waa wax wanaagsan oo khayr ah, oo sunnada nebigana waxay ahayd: "Tazawaju alwuluuda alwuduuda fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Xadiidkaasi wuxuu leeyahay, war gabdhaha guursada.